Mana doonayna inay noqoto Laascanood Hargeysadii 1988-dii. Waxay u ekaanaysaa sawirkaasi maalintii SNM ay soo gashay Hargeysa ee dowladdii Soomaaliyeedna ay diyaaradaha ula diyaarka ahayd iyo madaafiicda. Ee Somaliland talay u baahan tahay, bogsiimay u baahan tahay, daway u baahan tahay, kumana sii socon karayso Somaliland qaabka ay tahay.
Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoona ugu horreyntii tacsi u diray dadkii ku geeriyooday mudaharaadyadii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood. Siyaasi Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay tabashada ay qabaan dadka ku nool gobolka Sool, sidoo kalena waxa uu walaac xooggan ka muujiyey qaabka ay xukuumadda Somaliland u waajahday arrinta gobolka Sool, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa marka hore waxaan tacsi ka dirayaa dhibaatadii ka dhacday iyo dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay iyo kuwa ku barakacayba. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa arrin aad iyo aad looga naxo, warwar leh, guud ahaanna aan ka xunnahay. Fariinta aan u diray shacabka Sool waxa weeye, reer Sool Somaliland dhismaheeda qayb bay ka ahaayeen bilowgii 1991-kii. Siday Somaliland u dhisantay mar walba qabi ahayd, hase yeeshee sidii la rabay uma aynay hana qaadin. Tabashadii horreeyay reer Sool waxay bilaabantay 97-kii, markii uu Garaad Cabdiqani ka baxay Hargeysa ee ay u suurtageli weydeen ergadii isagu uu rabay uu magacaabo. Tabashadaasi waxay sabab u noqotay in reer Sool ay dib uga gurtaan Somaliland, waana tii abuurtay inay qayb ka noqdaan dhismihii Puntland. 10 sannadood ayay arrintaasi ka qaadatay Somaliland in lasoo ladqabeeyo, waxaana afgaradkii ugu horreeyey la helay 2007-dii. Muddada ay Somaliland ka maqnaayeenna Somalilandna waa u dhiteysay, reer Soolle ma ay mahadin oo qudhoodu ma ay helin wax horumara iyo wax dowladnimoah oo u hana qaada haba yaraatee. 2007-dii waxaa u bilaabmay Sool inay noloshu caadi usoo noqoto, in waxbarashadii ay bilaadi u bilaabanto, inay jaamacad helaan iyo inay horumar u bilaabmo iyo dowladnimo. Hase yeeshee waxaan la dafiri karin inay mar walba tabasho jirtay. Waxaa tabashadaas soo raacay oo kusoo kordhay amni darro gobolka Sool u gaar ahaa 12-kii sano u dambeeyey, sida ay xaqiijinayaan. Walaal, waxaan leeyahay reer Sool, dhibtaasi aad qabtaan waa mid la taaban karo, waa mid muuqata oo laga xun yahay, laakiin go-aanka guddiga soo saaray ee kala gurashada iyo ha lanaga baxo dani nooma aha. Reer Sool maanta Somaliland meel walba way degan yihiin. Somaliland nabadii ka dhacday waxay abuurtay inaynu meel walba wada degno oo aynaan meel la kala yeelan, hadday ganacsi tahay hadday bulsho tahayba. Marka ma kala guran karno, mana kala maqnaan karno. Reer Soolle inay siday tabashadooda loo xalin lahaa iyo sidii Somaliland wixii ka qabiyaa loo dhammaystiri lahaa mooyaane, amni darro iyo dhibaato dambe oonu noqono uma qabo inay xal u tahay cidnaba haba yaraatee. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi horta dib ha looga noqdo, si caqliguna ha shaqeeyo, si deganna ha loo maamulo. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland guud ahaan marka laysku daro xukuumadda iyo golayaasha iyo laamaha dowladda oo dhan dhammaan ilaa garsoorka, ku daro xisbiyada iyo weliba ragga maanta ururada u cararaya ee hoggaandoonka ah, intaba mudnaantii ay lahayd iyo qaabkii looga falceli lahaa arrintaas Sool ma muuqato in looga falceliyey. Mana qabo inay arrintaasi sidaas xal aynu ku helayno, mana muuqato in xal iyagoo ay hayaan oo kasoo muuqda uu jiro. Mana doonayna inay noqoto Laascanood Hargeysadii 1988-dii. Maanta ciidamo badan baa kusoo qulqulaya gobolkii Sool, dadkii baa dib u qaxaya. Ciidamadii Somaliland oo dhammina waxay dul joogaan gobolka Sool. Waxay u ekaanaysaa sawirkaasi maalintii SNM ay soo gashay Hargeysa ee dowladdii Soomaaliyeedna ay diyaaradaha ula diyaarka ahayd iyo madaafiicda. Arrinkaasi arrin ina anfacayo maaha, qarnimada Somalilandna anfici maayo, wadajirkeennana anfici maayo. Qaabkaanu waajahaynaan inuu qaab ka ahaado ma aha marnaba haba yaratee. Caqligu ha shaqeeyo, haldoor badan baa jira. Somaliland talay u baahan tahay, bogsiimay u baahan tahay, daway u baahan tahay, kumana sii socon karayso Somaliland qaabka ay tahay. Saluugaa maanta halkaa ka jira Sool ee halkaa gaadhsiiyey dhibaatadiisu waa kii 2014-kii ay salaadiinta Awdal u yimaadeen Hargeysa, iyaga oo sida macluumaad dhammaystiran iyo Baadhis ay sameeyeen oo ay ku dhammaystiran tahay sida maamulka dalka loo kala badsaday. Sadbursi inuu jirana cidi shaki kama jirto. Qaabka uu abuurmaya sadbursigu anugu ma qabo inay tahay in reer beesha dhexe la yidhahdo u shiray inay saa u sadbursadaan, laakiin practical bay noqotay in madaxweyne yimaadaaba uu qaabkaasi raalli ku yahay, kuwa soo socdaana aanay wax badan ka duwanaanaynin haba yaraatee. Marka Somaliland wax wadalaanshaheedii in dib loo eegaa khasab weeyaan, waana lagama maarmaan. Ree Awdal, ree Soolo, waxaan idiin sheegayaa jawaab looga celiyey iyo wax lagu qanciyey 2014-kii ma ay jirin, laakiin waxay ka doorteen nabadda iyo deganaanta in lagu gaari karo waxa la doonayay hadafka. Colaad waxba ku gaari mayno, wixii inaga burburay dib u soo celin kari mayno, burbur cusubna uma baahnin. Marka fariinteeda waxaan kusoo koobayaa, caqligu ha shaqeeyo. Somalilandna intii ka fikiraysa jiritaanka ee jecel wanaagga Somaliland, maanta gurmad bay Somaliland u baahantee. Waar waxa la yska idhaahdo oo ha loo gurmado. Anigu waxaan taaganahay in fariinteedaas ay noqoto kudhigii Gaariye oo ahaa arrintaa inaan ka hafeeftay oo weliba hifiga gaadhay hagar daawe ii geli buuga. Dhallinyarada faraha badan ee baraha bulshada ka buunbuuninaya arrinta dagaalka iyo curfiga dhinac walba inay joojiyaan baan uga digayaa.
Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan.
Walaalaha Soomaaliyeed fariin baan u dirayaa ee ka falceliya arrintaasoo waxay isku dayeen inay noo kala hiiliyaan. Haddaad u hiilinaysaan cidun, noo wada hiiliya, nabadna noogu hiiliya, ee ha noogu hiilinina amni darro iyo colaad iyo dagaal. Iyaga intaasaan leeyahay. Meel ay ka hadleenba Soomaaliya, waxaan leeyahay uma baahnin curfi dagaal iyo in la abuuro, ma garanaysaa, colaad cusub. Haddaad hiilinaysaan, nabad noogu heliya, noo wada hiiliya, inaanu wada jirno noogu heliya.